Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa dalkani Koonfur Afrika iyo safiirka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Barrow ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xildhibaanka ayaa jaaliyadda uga warbixiyey horumarka uu ku tillaabsaday dalkeena Soomaaliya 4tii sano ee ugu dambeysay.
Maanta waxaa jiro qiritaan dadka Soomaaliya isla qirsan yihiin oo isla garansan yihiin dhammaantood in dowlad la-aantu aanay marna ahayn wax socon karay. Sidoo kaleeto adduunkuna taa wuu inala garta. Haddii aan eed saaraynay cid ka mid a adduunyada aanu dhahaynay cid baa ka shaqaysa inaan dowlad la-aan noqono, adduunkuna waa isla gartay haddaanay dadkani dowlad yeelan oo aanay dowlad lahaanin, iyagana ma nabadgelyo kuma noolaanayaan, adduunka kaleetana nabadgelyo kulama noolaan karo. Marka in dowladnimadaas ee laga shaqeeyo, dowladnimadaa marka heer bay maraysaa. Maalinba meel baan soo maraynay, maalin shirarana lagu qaban jiray ee dalka dibaddiisa, madaxdaa meesha lagu dooran jiray, waxaa la dhihi jiray iyagu ma shiri karaan. Laakiin runtii dadaal weyn oo dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga ay sameeyeen iyo dee adduunyada oo kaalmo ka geysatay, waxay ku dambeysay in anagu dalkeenna aan dowladnimadeenna ku dhisano. Marka 2012-kii waxa ay ahayd isbeddel aada u weyn oo inaynu ka guurno marxaladii ahayd dowladaha kumeel gaarka ah ee dibadaha lagu soo sameeyo ee dalka iyagoo marti la keeno.
Dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa su'aalo culculus weydiinayay Xildhibaan Faarax oo ah nin ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona su'aalahaasi intooda badan ay ku qotomeen ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya, caqabadda hortaagan in la dhiso ciidamo qaran, qaabka loo marayo dhismaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maqaamka ay yeela doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo su'aalo badan, kuwaasi oo uu si waafiya uga jawaabay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Gabdhaa ku jiro, rag baa ku jiro, khibraday leeyihiin, qaarkood ay tababartaan, qaarkood oo commando gobollada dalkay joogaan, dowladda Soomaaliyeed mushaar siisa. Waa ka go-an, waa ka daahan, waa ka samaysmaa, laakiin waa hawl maalmadooda waa ogtihiin dagaalaa dhacay. Marka horta wixii inaanan ka soo qaadin meel aanan dee waxba ka jirin oo askar ajnabi joogto oo dadka joogana aan dadkana waxba la siinin oo dadka yani taas uma arko inay sax tahay. Waxaana socda hadda mashruuca sidee AMISOM looga maarmo.
Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay si rasmiya u aqoonsatay baasaboorka dalka Soomaaliya.
Aniga iyo Gaafow oo hadda generaalka loo dhiibay NISA ayaa waxaan u nimid in baasaboorka Soomaalida dowladda South Africa ay aqoonsato. Bishii waxaa imaanay June, imaanay ilaa July aan joognay. Waxaan kala saxiixanay inay baasaboorkeena aqoonsato, wayna aqoonsadeen.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.